Agaasimaha idaacadda Raadiyo Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulqaadir Ismaaciil Xuseen Gumaysidiid, oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Som News TV, ayaa waxa uu ka warramay sida uu u shaqeeyo raadiyaha iyo goobaha laga dhagaysan karo idaacadda. Waa kan agaasime Cabdulqaadir Gumaysidiid oo ka hadlayo waxa uu yiray.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Ismaaciil Xuseen, Cabdiqaadir Gumaysidiid. Waxaan ahay agaasimaha Raadiyo Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadweynuhu ay ka dhegaystaan mawjadda FM 93 megahertz. Raadiyaha Marka waa raadiya la hadla bulshada magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale degmooyin kale ayaa jirta raadiyo Marka gaaro oo si toosa mawjadeena looga dhagaysto. Radio Marka waxa uu si toosa hawada u galay, barnaamijyadiisana uu bilowday January 28-keedii 2020-kii, oo haatan laga joogo sanad iyo 3 bilooda laga joogaa. Raadiyaha keliya ee ku yaalla degmada Marka, deegaano badan uu gaaraa jirto sida Jannaale, Qoryooley, Awdheegle, sidoo kale Buulo Mareera ka mid a meelaha raadiyaha gaaro oo barnaamijyada toos looga socdo. Radio Marka wuxuu hawada soo galaa 6da iyo qadar 30 daqiiqo oo AM ama subaxnimo, qof walbaba sida uu yaqaano. Markuu soo galo waxaa ugu soo horeeya oo lagu daafura aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa ku xiga laanta af Soomaaliga BBC da oo 7da subaxnimo idaacaddu ay baahiso. Sidoo kale waxaa ku sii xiga 8da subaxnimo marka la gaaro barnaamij la yidhaahdo Subax Wanaagsan, oo dadweynaha gobolka Shabeellaha Hoose halka ay joogaan ay uga warbixiyaan sida markaasi looga waabariistay, iyagoo markaasi ka warama dhaqdhaqaaqa iskuullada, goobaha ganacsiga, hadba siday u shaqeynayaan ayay dhegaystayaasheena ka warbixiyaan. Kadibna marka la gaaro 9ka subaxnimo warka kooban ayaa soo gala oo dal iyo dibad. Warka kooban sidoo kale waxaa inta badan diiradda lagu saaraa horumarada degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Kadib marka la gaaro 10ka subaxnimo idaacadda jadwalkeeda waa la soo xiraa, waxaana dib ay usii bilowdaa 7dii ama 1dii iyo qadar 50 daqiiqa ah ee duhurnimo ilaa habeenkii 10ka habeennimo laga gaarayo. Idaacadda jadwalkeeda sidaas ayuu taxaan u yahay. Barnaamijka dhallinyarada ayaaba ka mid ah oo isaga soo gala 4ta galabnimo oo dhallinyarada lagu faaqiideeyo. Qaabkaas ay idaacadda ku shaqaysaa. Ramadaana nagu soo dhow. Ramadaanka oo kale waxaan rajaynaynaa in barnaamijyada hadda baxa ay isbeddel ku yimaadaan, barnaamijyo dheeri ah aan annagu qabanno. Barnaamijyo tartamo ayaa ka mid ah oo Ramadaanta noo qorshaysan inaan qabanno, kaasoo ay maalgelinayaan shirkadaha ganacsi ee magaalada ku yaalla iyo qurbo joogta ayaa ka mid ah. Maamulka naftarkiisa codsi ayaan u bandhignay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa laftarkooda inay kasoo jawaabaan. Xarunta waxay leedahay qayb farsamo, waxay leedahay qayb oo maxaan ku ihahdaa internetka oo pages-ka wararka iyo barnaamijyada kusoo bandhiga radio. Marka waxyaabaha kale ay qabato waxaa ka mid ah aan ka xusi karo, bulshada way gargaartaa. Tusaale ahaan dadaa soo barakacay haddii kubacaday soo degeen, barnaamij uu qabatay, dhegeystayaasha iyo hawada kala hadashay. Dhegeystayaasha nus doolar, $2 wixii soo diray way aruurisay idaacadda, way gaarsiisay dadkay ku wareejisay. Waxay ka mid tahay guulaha idaacadda Marka ay gaartay. Idaacadda Marka wariyaasha hadda ka shaqeeya idaacadda Marka, xaqiiqda haddaan kaala hadlo, waa wariyaal reer Marka waa tababaraan siinay, waan u faa'iideynay. Xamarka ma keensanin anagu. Markii maamulkeeda naloo dhiibay waxaan go'aan ku gaarnay in dadka deegaanka aan tarini siino dhalinyaro heybadda saxaafadda leh, kuwa jecel xiiseenaya aan helnay. Way shaqeeyaan maanta, ilaa 7 qofood ay gaarayaan. Iyagaa bulshada la hadla, barnaamijyada waxay ka qabtaan, qaarkood madaxay ka yihiin qeybaha idaacadda ayay madax ka yihiin. Cameraman ahaan Jaabir, waa ku mahadsan tahay interviewgan ama waraysigan aad la yeelatay. Waa shaqo oo aad u qabatay reer Marka.
Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.